Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa qeyb kale ee taariikhdu mar kale waa 28-ka bisha Novembar sanada 2020. Waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, Axadna soo galayso. Waayahay, barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa taliyo ka mida taliyayaasha ciidamada Itoobiya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, ahaana taliyo guuto, ayaa lagu soo waramayaa in uu la goostay ciidan aada u tiro badan. Xaggee u goostay? Yuu isu dhiibay? Ma u jabhadeeyey? Yuu ka goostay? Arrintaasi ayaynu bal faahfaahin doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamacu, taliyahan la leeyahay waa goostay, muxuu ahaa horta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Nin horta wuxuu ahaa dee anigu ma garanayo, laakiin taliye uun wuxuu ahaa, taliye guuto oo
Laakiin taliyo guuto ah mise taliyo gaas ba mise taliyo qayb Muxuu ahaa?
ma taliye guuto. Taliye guuto.
Taliyo guuto ah.
Taliye ka mid a guutooyinka ku sugan gobolka Raaya yuu ahaa.
Ko.
Marka
Raayana waa meeshii aada la isugu
oo meeshan lagu dhamaaday wey. Marka Raaya ciidanka ku sugnaa hal guuto ciidanuhu haystay, guutooyin kaliya adiguna hawey ag deganaayeen. Nimankii marka Tigreega ahaa jabhadeen bay bilaabeen. Horta jabhadeen bay bilaabeen laba habeen oo isku xigtay, xalay iyo habeen hore yay saddex goor weerareen ciidankii. Mar walba show guutadiisu yar aaf bay jirtay moogti, guutadiisu bay xabaddu ka bilaabatay. Xalay habeen markay xabaddii ka joogsatay, marka qiyaastii 9 saaca habeenimo unbuu ciidankii fayliyey. Markaasuu yidhi, ciidanka idin soo weeraray Tigree meehana, waa kuwan Axmaaradan weeyaan buu yidhi.
Kuwe?
Kuwii garab deganaa, kuwii buu ku bilaabay waxna weerarayo.
Kuwan ka shakiyey.
Qoraal buu soo dhigay caadi ahaa, meel ma aqaana hadda inay ka saaraane. Waxana weeraraya Tigree maahan, Axmaar ahayd buu yidhi. Axmaaradiibuu weerar ku qaaday, firinfirku u taagay, xeradiibuu ka kala caydhiyey maleeshiyaadkii Axmaarada iyo kooxdii iyo wixii militariga ahaa ee meesha joogay. Wuxuu qaadan karay buu qaatay, duurkuu galay. 108, taliyo guuto ah, 180 askari buu la goostay. Ciidan ma aqaan adigu ilaa 2000 miya, adigu guutadu intay dooniba ha ahaato. Waxaa marka ninka la yidhaahdaa Cornel Salake Abay, wuxuu ka soo jeedaa ama u dhashay qowmiyadda Walaytaaga. Xayle Maryan Dhasaaleen bay isku qolan yihiin. Dadku kaasay kasii moogta.
Iyo Mingista Xayla Maryam.
Ha, kaasay isku jifa yihiin baa la yidhi. Wuuna xanaaqay, wuxuu yidhi annagaaba noola jeeda, habeen walba xabadda maxay annaga nooga bilaabataa? Ma Axmaarada la weeraro?
Annagaaba nala jeeda.
Ha.
Axmaarana weeraraysa.
Axmaarana weerarayso, Axmaaradii.
Tigraaba ma odhi waxaan.
Ha, waxaan Tigree ma sababta buu yidhi saddex guutaan meesha ku fadhinahay guutada.
Aniga lii weeraray.
Guutada hadda Ethiopia, ciidanka Ethiopia noogta qayb qayb bay u kala baxeen intoodii. Marka walaytaagu xaggana u badnaayeen, walaytaagu bay xabadda ka bilaabay. Walaytaaguna de way ka inkaaran yihiin. Waa dadka Way ka geystay, waa dadka ugu dhib badan weeye.
Qowmiyadaha kale way ka geysay. Waa saas.
Aad bay u dhib badan yihiin. Waa niman waxaa weeye Warangal ah weeyaan.
Fircoona wey.
Waxa meeshan xabaddu habeen walba annaga noogu bilaabanayso, qoladan ay ugu bilaabanaynin, waaba Axmaaro. Warkaca Axmaarada iska dhacshay buu yidhi. Wuxuu soo qoray ninkii sida Tigree dagaalama, ninkaasunbaa akhriya adduunba liibaanaya. Qof kasta oo Etoobiyaan waa inuu la dagaalamo Axmaaro. Duurkuuna galay. Marka Waa confirm weyn.
Okay, xogtan xaqiiqa miya?
Laba cali dambe dib dambe yani isaga waa soo qoray warbaahintii dowladda, ma aqaan hadda in laga saaray oo kolkii hore maaragtay xitaa si maaragtay yaar lagu soo qoray oo shabakadihii taageerayay dowladda yaa baahiyey oo haa, wax ma aha, wax yani qarsoodiya ma aha. Habeen walba annaga Axmaarana weerari maysa buu, waana garab degannahay, haddana annaga bay nagula soo guurayaan buu yidhi. Si maaragtay waxay rabaan buu yidhi inay askarta kalena yareeyaan oo ay maaragtay si iyagu u qabsadaan Ha, ay dhahaan inta na laayaan, ay dhahaan habeen walba Tigree baa idin weeraray.
Tigree nooga isaga dhigaan.
Marka boggii uu Facebooka ku lahaa buu kusoo qoray warbaahinta dee cornel caanana wuu ahaa mogtahay, Cornel Salaki Abay. Warbaahinta xigatay duurku ayar galay dee, warkiina wuu baahiyey, isagaa baahiyeyba.
Xaguu aadaya marka?
Yaa yaqaana, meesha unbuu ka ruqaansaday. 180 askari oo walayta ana wuu wataa, cid ku dhacda male. Ma aha Axmaaro oo kale iyo Oromo oo kale iyo dadkaas ma aha masaakiinta.
Waaya.
10 Orom, 10 Gambeella ah iyo 10 maxaan ku idhaahdaa Walayta ah meeshay galaan jin baa galay.
Walayta. Ay.
Militariga Ethiopia banaankaas ka baran waa dad maxaan ku idhahdaa Ilaahay xaalkooda ogyahay.
Waa saas ah, dadkaasi dad cabsada me.
Ah, dadka waxaa weeye afka qabaalka ku wata ma arka saxanka gashada iyo kuwa dhegta intay soo galaan dhegti meeshan caloosha ku wata kol male. Waa dadka noocaas wey, dadkaas iyay qeyb ka yihiin. Ma aha iyaga le, iyagu inta badan isma jeexjeexaan. Ma horta qoomiyad kastoo Ethiopian de sumad gaar ah ay leedahay, kulli iyaguna sumad way leeyihin, anuma aqaano sumadoode. Marka laakiin waxaan hubaa markii waagaan deegaanka Soomaalida joogay, askarahoodii iyo waxoodii aan arki jiray, labada qole ugu karaahiyeysanay Gambeelaaga iyo Gambeelaaga iyo Walaytada iyo Shaanqilaaga, saddexdaa qole ahaayeen.
Oo ugu dhibka badnaa.
Wixii soo raaca Tigreeb waa.
Ha, ugu dhibka badnaa. Dema ciidan Tigray aba arki mayso. Tigreegu taliya un bay ahaayeen ama taliya ku-xigeen iyo jaajuus iyo xilalka noocaas hayeen. Marka arrintanaa soo korodhay waa maaragtay to wax maxaan ku idhahdaa to durba yacni muujinaya kala furfurka ciidamada Etoobiya iyo sida ayna isu aaminsanayn. Oo horeyna waan u sheegnay, waan filayaa, ciidanka Etoobiya beel beel bay u kala fadhiyaan. Oo markii awal hore hal gaas baa la geeyey, soo maaha? Gaaskii intii isku qole ahee ku jirtayba waa isdoonatay. Annaga isku hilba dirirayna dheheenoo maxaan ku idhahdaa Ethoobiyankuna dee ninka hadduu dhaawacmo moogta beerka xabad lagaga sii dhuftaa, oo si uuna usii waraaqin ama maaragtay uusan dowladda kharash uga gelin ama dhibaato badan uusan usoo jiidin ama intuu dayacmo aysan ciidanku u arkin, xabad baa lagu dhuftaa aayar. Marka ciidamadii marka qolo walba koox koox, group group, intii isku deegaan ah ama intii isku maaragtay isku qolo ahba way isdoonatay. Taasaa marka waxay sii sahlaysaa kala shakiga iyo maalin walba inay ciidanka dhexdoodu diriraan, oo maalin walba ay maxaan ku dhahay markii laba askari isku dhacdaba laba laba garab loo kala baxo, oo waxa maaragtay soo jirayna way ahayd. Laakiin maalmihii hore dee si weyn baa khilaaf u dhashay oo Oromi iyo waxaa iskhilaafay, yani maxaan ku dhahdaa Axmaaro, saraakiishoodii baa iskhilaaftay, oo tii markii dambe kaliftay saraakiishii Oromadu intay soo istaageen TV-gii dowladda Oromada inay dhahaan Ha, inay calaacalaan oo dhahaan annagu tababarna ma nihin, meeshanaaba nalagu gumaysanayaa, oo ciidanka Itoobiyana wuu kala baxay, oo qoomiyad walba meeshan Axmaaraa rabta inay dadka maxaan ku idhahdaa to ay u dowladayso.
inay calaacalaan.
Oromada xukunka haystay ogow, telefishinkii deegaanka Oromada intay soo istaagaan. Marka yani meesha waxaa ka jira waxaad ogaanaysaa in dhibka yani hadda ugu badan ee haysta ama kala hortaagani inuu yahay Tigreega, oo haddii Tigreega dhan uu u dhaco xero walba iyadoo isku jeesan. Abiy Axmedna wuu la socdaa, xogtoodana wuu hayaa, wuuna og yahay, isagaa inaga khibrad badan inagana yaqaanee. Ciidanka halkaa ha galo, dib ma rabo xabad inay kusoo noqoto, ma rabo hal mid ah inay meeshaa ku dhammaadaan ama halka ay joogaan. Nin walba laba gabdhood Tigreega guurso, difaac Tigree.
Waay, aan kusoo noqono marka janankan Corneylkan 180 askari buu la baxsadaa tiri, duurkuu galay.
Corneylkan. Ha.
Ma la dagaalami doonaan marka qoladani? Ma ka daba tagi doonaan baa isleedahay, mise bal waa loo kaadinayaa isaga inta maaragtay reer lagu sii jeedo?
Maya, askari 10 askari hadday meel u baxdo, dee waa 10 raba inay dhintaan waxna dilaan, cid ka daba tegeysa male. Marka haddii laga nabad galo cidina ka daba tegi mayso. Goor Goor dambe isagu wuu lugeyn, deegaankiisii buu aadi iyo walayto.
Isaga maxaa laga filan karaa marka? Ku nabadgali marka
2 bilood buu sii oo yaa ka daba tegi. Hadduu 2 bilood 3 bilood iska sii socdo, marka dambe wuu tegi meesha. Haddii dee inta jidgooyo loo dhiga lala dagaalamo oo isdhiiba la yidhaahdo oo dhibaata ay qabsato, waa gooni, oo la maaragtay go'doomiyo oo markaa la xidhxidho, intii qaarna la laayo qaarna la xidho, waa gooni taasi. Laakiin hadduu deegaankiisa tago, cidna maxaa ku idhahdaa to ciduu ka baqaya male. Qorigiisana wuu haystaa. Haddii xaaladdu adkaatana hayjadaas gelida. Etoobiya hadda nin walba qorigiisu haystaa, ma nin baa ninka adagba? Soomaalida un baa wax laga adag yahay jira, iyaga iyo macquryahooda.
Ya.
Soomaalida wax laga adag yahay Soomaalida un baa jira, haddii liyu boolis yihiin iyo hadday military yihiin iyo hadday maya, kuwa militarigu waa iyaga wax walba ka adag. Wiilka Soomaaliga ee militariga waxa weeyaan agtiisa cidu ma marto, laakiin kuwa liyu booliska iyo maxaan ku idhahdaa hayto booliska iyo deegaanka Soomaalida marka la joogo waa laga adag yahay niyo, si un bay u yar bahdilan yihiin. Marmar intay un yar boolis liyu boolisku xanaaqaan, waagii hore way leyn jireen militariga, laakiin hadda baryahan waxaad moodaa sida aabbahood loogala tegay kaar baa ku dhacay.
Ninka dambe aabbo fiican waa noqon.
Aabbo fiican maaha. Sidii aabbahood loogala tegayba baalkii baa ka qoyay oo kaar baa ku dhacday oo haweenka iyo ciyaalka iska burbursanayo oo masaakiin bay noqdeen. Laakiin waagii hore shayaadiin caadi ahaa, laakiin
Ma laga yaabaa inuu isu dhiibo qoladan TPLF?
Ma umalaynayo.
Iyagu ma cafinayaan?
Aragtida Kolley haa, mama taaban hub iyo weliba rasaasta siyaan bay dhikaal naga barbar dagaalan, Ethiopian dib u xoreynaynaa. Ciidamo badan oo Ethiopian iyaga u geli doona weliba mar hadday jabhadaynta bilaabaan. Nasiib waxaa ah inaysan jabhadayn bilaabin, laakiin haddii jabhadaynta ay bilaabaan, waxaa waye ciidan badan baa u gelaya. Wax Allaale iyo waxa cadhaysan oo dhan Yaa TPLF noqonaya, haa.
Awood kale. Baa TPLF noqonaya.
Hadduu Oromo yahay, hadduu Axmaar yahay, hadduu wax kale yahay, jin iyo jaan kii cadhoodaba meeluu aaduu leeyahay mogta. Taasuna waa ta ugu daran ciidanka, oo in askarta laga ilaaliyo cadhada. Haddana moogtahay xanuuno fara badan baa iska soo kordhay oo basbaaskana aad bay u cunaan moogtahay. Marka cadhada iyo maaragtay way iska badan tahay oo dadki dhiikar iyo iyo haa, madax faluuq iyo isfiilito iyo Waxaasaa ku wada dhico.
Maskax wareerku waa badan
Marka qofkii laba eray haddii salaamu calaykum lahaa, waxa laga yaabaa intuu xanaaqo inuu qori la boodo. Waana ku u fududahayba Itoobiyaanka yacni. Waxaa suuragala laba qof oo isku dhacday inuu askari Etoobiyaanu 50 qof u dilo ama 20 qof uu u dilo oo uu dhaho waa la ciilay. Markuu intaa uu dilo, isaguna uu isdilo. Waa dhaqankoodaba.
Isna israaciyo.
Haaba in la ciila ma ogola.
Aad baa umahadsan tahay. Korneylka magaciisa noogu celi.
Waxaa la dhahaa Salaki Abay.
Salaka Abay, waayahay. Waxaa jira nin kale oo generaal oo lagu magacaabo Bacha. Wuxuu ku sugnaa dhinacan Alamata. Waa ciidanka wuxuu hogaaminayay dhinacan ka socday ee lagu wadayay inuu Makala qabtaan ugu horeeyaan. Xaguu ku sugan yahay generaalka isagu iyo ciidamadiisa?
Mi horta Jenaraal Bacha Dhabale wuxuu ahaa saraakiisha ay Tigreego caydhiyaan buu ahaa. Xarash buu ahay, weyn buu ahayo.
Ma kuwii maalin waa Abiy dib u keenay?
Ninkii koowaad la soo celiyey buu ahaa, number 1 ninkii la soo celiyey buu ahaa. Labo yaa markaa jiray. Taliyo Kifladoor, taliyo gaas baa laga dhigay. Marka mucda ama ubucdii deegaanka Tigreega dhulkii ku beegnaa yaa lagu aadiyey oo meesha dhulkii Haa, raayo iyo aagaasoo dhan ciidanka jooga maaragtay yuu taliyo gaas yaa show looga dhigay wax noocaasa.
Waana meesha Maqale ugu dhawey.
Tigreegiina way ka war heleen, isagiina culayskay saareen. Taliyihii wuxuu marka joogay isaga fadhiisinkiisu ahaa ama goobta uu wax ka hogaaminayay waxay ahayd Alamata. Ilaa maalinkii uu dagaalka bilaabay, maalin dhaweyta muxuu lahaa? Waxaan joognaa somuuna lahayn meel la yidhaahdo, meel magac ay u sheegahayeen oo maxay ahayd, Mahoni miyaa wax noocaas, Mihoni agteeda mid lahaa oo maxaan ku Alamaataan kasoo tagnay, Mihoni baan joognaa. Been bay ahayd, Alamaatu joogay isagii, weli Alamaatu jooga. Shalay waxuu lahaa waxaan tegaynaa.
Shalay waa kii hadlay.
Waan dhagax tuuraynaa buu lahaa, meeshay ahayd Maqale oo maxaan ku idhahdaa haddaan waaw dhahna way gaadhaysaa. Alamaatuna joogay ogow. Shalay marka adigu goor dambe xalay haddana u hadlay, wuxuu yidhi waa baxaynaa oo waan degdegaynaa oo si degdeg ahaan rabnaa buu intaan ku baxno inaan maaragtay ku galla meeshii.
Degdege?
Degdega intaan kaga baxna Alamata ilaa Maqalaan.
Meeqa maalmood baa Alamata fadhiya?
Dee tan iyo maalinkii la qabtay Alamata, isagu maalinkiiba uu ka baxay siduu warbaahinta ka sheegayay, moogtahay.
Haddana xalay buu leeyahay degdeg baan uga baxay.
Haa, degdeg baan uga baxaynaa oo wakaasaa. Maanta haddana uu soo hadlay bay leeyihiin oo wuxuu leeyahay weli waa haddaan dhaqaaqaynaa, wax yar baa noo hadhay.
Weli muna dhaqaaqay.
Haa, diyaaradaha horta naga sii hormariya, annagoo soo soconnaaye diyaaradaha sii geeya.
Si garaaca meesha.
Haa, meesha diyaaradaha sii geeya, waa soo soconnaaye. Marka waxaad moodaa jini miirkii soo qabaa bay reer Xamar ku dhahan, moogtahay. Hadda daarina caqli badan baad moodaa oo meeshan in lagu dhimanaya arkay oo isaguna raba inuusan dhimanin.
Aad baad umahadsan tahay Jaamacow, aad baad umahadsan.
Marka inta badan saraakiisha Itoobiyaanka ah waxay inoo sheegayaan ilaa iyo hadda xalayto ciidanka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya waxay sheegtay ilaa iyo shan magaalo, lix magaalo wax noocaasa inay qabsadeen. Waxay dhaheen ciidankii Cadwo ka dhaqaaqay wuxuu qabsaday Hawina meel la yidhahduu qabsaday, oo qolo kale oo Ugura bay qabsatay bay yidhaahdeen, oo qolo kale waxay yidhahdeen waxay qabsatay Masafu meel la yidhahday ay qabsadeen, oo qolo wax un magacyo un aad maaragtay aan umalin geeda hoostood inay yihiin iyon bay dhaheen way wada qabsadeen, waa la wada qabsadeen baa le. Welina ciidankii waxaa leeyahay wuxuu ka dagaalamahayaa, maxaan ku idhahdaa, to Cadwo iyo inta udhaxaysa Adigrat.
Waay Jaamacow, shalay waxay wakaaladda la yidhahdo Ethiopian Press Agency ay aada usoo bandhigaysay burbur aada xoogan oo gawaari gaashaaman, gawaarida gaashaaman iyo gaadiidkii kala duwanaa ee ciidamada oo nooc walba isugu jira, taangiyadii goobta iyo maaragtay BM kii qeybo ka mida iyo aan idhaahdo bahalladii waaweynaa ee qafilaa iyo waxbaa lasoo bandhigay.
Aduu wixii gaadiid gaasho, ha.
Wixii gaadiid military ahaa noocyadiisi kala duwanaa oo gubtay baa lasoo bandhigayay. Gaadiidkan ma dowladdaa laga gubay mise Tigree baa laga gubay?
Ma labada qoloba waa raaya. Horta meesha mashaqadu ka dhacday ee waxooda lasoo bandhigayay, soo aan garan. Labada qoloba waxaa weye way isku reegmeen, labada qoloba way soo bandhigeen, labada dhinacba Way soo bandhigeen, soo aan garan.
way soo bandhigeen.
Laakiin inta dhibka ugu badan meesha uu gaadhay ama dhibaatada ugu badan meesha ay gaadhay Tigreega waxaa laga soo adigu wixii lasoo bandhigayay qiyaastii adigu dhowr taangi, afar meelahaas taangi oo aan kala fogfogeyn iyo wax noocaas ahayn. Laakiin meesha qolada ku gacan gashay waa qolada dowladda weeyaan ee saldhig dhan oo sidiisii u degan, gaari walba halkiisii lagu dhalaaliyey, guuto dhan oo yacni guutadii gaadiidka gaashaanayd ah oo meel deganayd yaa gaari walba meeshiisii iska yaallaa.
Halkiisaa lagu gubay.
Halkiisiiba gaari walba lagu dhalaaliyay, haa.
Marka waxaa weeye yani meesha labada dhinac ba khasaare xoog laha gaadhay. Marka runtii sida maaragtay loo dhayalsanayo, berri baan qabanaynaa iyo berri dambaan qabanaynaa iyo wayna kaa iyo waa kana iyo waxaasoo dhani, waxaad moodaa inay yihiin wax iska sheeka ah oo maaragtay laabqaboojisa.
Aad baad mahadsantahay. Waa ogaan doonaa barnaamijyada soo socda ayaan kaga hadli doonaa Maqale iyo xaaladaada intaynu mar kale kulmi doonno. Fi amaan illah.